Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi:
Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato.
Haye.
Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay.
Kasta oo ku nool magaalada Muqdisho, qof kasta oo reer Soomaaliya ah, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan ka jecelahay Yuhuudiga ku nool Israa'iil.
Buur Madow mise Bele Madow? Saacaddaa laga bilaabo magaciisu Buur Madow maahe, waa Bele Madow. Goormaan idiin sheegay? Goorma, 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 goorma? Ayadoo laleeyahay ninku abtiyaashiis buu jecel yahay, dagaalku intuu socday oo dhan abtiyaashii buu la safnaa. Abtigaade wuxuu is lahaa walaalkiis oo hadda ka hor isna abtiyaashii intuu kusoo duulay isagoo gaada ah la dilay. Ilaa nin soo weerar tegay waa la dilayaa, abtinimay reer ku bixin lahaayeen reer abtigii hadduu dagaal si kafool kafoola u dhaca yahay, laakiin nin soo weerar tegay buu ahaa. Kadibna way dileen. Qof soo weerar tegay, abtiyaashii kusoo duulay, dee waa la dilayaa, soo maha? Kii un buu islahaa armaad siyuun ugu aartaa. Munaafaqad ayuu awalba kula dhex jiray reer abtigiis. Markaan arkayna anigu ma dhoweyn, ma dhoweyn, laakiin dadka qaar markaa way la yaabanaayeen, waxay lahaayeen: "Maad iska daysid, ninku waa isine, ninku waa boqor, boqornimada xaggee joogtaa?" Garac garac dhalay maanta inuu yidhahdo isimadii ugu sarreeyay reer SSC Khaatumo. Laba kelmadood haddaba aan midba mar soo qaato. Waxaa laga yaabaa inay dadka reer SSC si fiican wada ogyihiin, laakiin Soomaalida kale ayaan rabaa laga yaabo inayna wararka SSC isla markiiba soo gaadhin inay ila arkaan horta ee igu xidhan. Labada kelmadood mid walba intaad miisaan saartaan, bal hadalka ina gumeednimada le qofka ku hadlay ee bilaanasabiyadda ila yar dhuuxoo ila dhegeysta. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi:
Never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan.
Haye, Bele Madowna maxay tidhi?
Garaad Jaamac Garaad Cali wuu maqnaan jiray. Waxa luu yimi garaadku markuu siyaasaddii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer Cado, caaqilka reer Caduur, hadda ay ilmo u shido.
Boqor, xaal baa ku qabanaya. Garaad ballaadhan marka tidhaahdo waa wicil ama waa garac.
Inan gumeednimada lagu sheegaya haddaba waa intaas. Idinku soo kala qiimeeya nasabnimadu maxay tahay. Waxa uu ka cadhaysan yahay hadda odaygan Bele Madow la dhaho, waan reer aanu ka awood badannahay oo ka nasabiyad fiicannahay. Qof caytamayo ooyaya weeyaan qofka odhanaya garac baa tahay, garac baa tahay. Waxa ciyaalada yararka ah ee kala adkaadaa isku caayaan weeyaan, ma garanaysaa? Marka murtidii oo dhan baaba ka luntayba, maradiina wayba ka dhacdayba. Muddo sanad ama 2 sano ku dhow dhowna wuxuu ninkaasi geed gaaban iyo geed dheerba u koray, oo WhatsApp soo mar, oo TikTok soo mar, oo Facebook soo mar, oo YouTube soo mar, oo meel walba soo mar. Garaadada reer SSC Khaatumo armaad marle mar keliya aad la hadasha, iskala kaahan wen yihiin, way kula hadli waaye. Marka maanta inaad tirahdo garacyo garacu dhalay, waa gartaada, kula yaabi maayo. Nasabiyad abtirsiinyo ma aha ee nasabnimadu waa habdhaqanka wanaagsan ee qofka bini'aadanka ah uu kugula dhaqmo. Wallahi qofkaas waa nasab siduu iila dhaqmay, si nasabiyad wanaagsan leh. Nasabiyaddu wanaagsani waa dhaqanka wanaagsan ee nasabiyadda xun iyo in laydinka nasabiyad fiican yahay waxaad caddayseen Laascaanood ayada oo shacab iyo maati lagu duqaynayo, BM lala dhacayo, ayaa dabaaldegayseen oo Burco iyo Hargeysa aad ka dabaaldegayseen idinkoo ku faraxsan dadkaas in la laayo. Waa inan gumeednimo meeshii ugu dambeysay. Reer SSC inay idinka nasabiyad fiican yihiinna waxay ku caddeeyeen iyagoo idinka adkaaday kadib 9 biloodood maatidooda iyo shacabkooda aad xasuuq u geysateen, iyagoo idinka adkaaday, idin caydhsanaya, ayaa xaafaddii ugu horreysay ee maatidiinnu ku nooshahay markay u muuqatay bay ka istaageen. Maatadii aad 9-ka bilood duqaynayseenna way iska ilaaween dhibkii aad u geysateen, iyagoo u tudhaya maatadiinna. Gobonnimadu waa midaas, nasabiyadda ay idinkaga fiican yihiinna waa middaas. Maatadii reer SSC maydaan badbaadin, laakiin iyagu maatadiinniibay badbaadiyeen. Waana taa midda ay idinkaga nasabsan yihiin oo ay idinkaga gobsan yihiin.
Way idinka nasabsan yihiinoo idinku waxaad gun ku tihiin markii reer Muqdisho qarax ku dhaco, waa idinka dabaaldeg iskugu soo baxa. Markii Laascaanood la duqeynayna dabaaldeg baad iskugu soo baxdeen. Markaa ma gun baa tihiin mise gob baa tihiin? Gun meeshii ugu hooseysay baa tihiin. Dhaqankiinna ayaa nasabiyadiinna xun ka turjumaya. Marka horta taa dhab dhaho oo qabsada. Saad u dhaqmaysaan ayaa turjumaad ugu filan inaydan nasabiyad wanaagsan meel laga soo gelin. Garaadkuna intaasuunba idiin sheegay. Garaadka ma runtaa lagu hiifaya? Garaadka ma runtaa lagu qabsanayaa? Dee runta baa layidhi ragga kama nixiso. Niman ragga iska dhiga, yaana runtu idinka nixinin. Waxan waa dhaqankiinnii. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Suu yidhi kaa la sii sido. Qarax Muqdisho ka dhaca maxaa u dambeeyey? Kii Liido shalay ka dhacay 2 casho ka hor. Maxaad lahaydeen?
Haddii caawa la rogayo intuu Ilaahay malakul Jibriil usoo diro afrog dhulkaas afrog, I don't care, to be honest with you. Marka nimankaasi waxa weeyaan waa daalimiin weeyaan. Intaasoo hadha inaad doonaya inay dabka saaraan. Marka waxaanu leenahay
War muslimba ma ahan iyo dad muslim lagu sheega xitaa maaha way.
Maya, waxaan Maya, ma xitaa kuwa la laynaya ee la jooga ee aynu leenahay waa shicib weeyaan ayaa ka xun kuwa laynaya, kuwaasa kasii xun. Marka waa ummad rog madow.
Hadda shacabku waa kuwii mudaharaadayay, soo maaha, ee Somaliland ka soo horjeeda? Shacabka laftiisa mudaharaadaya.
Ha, iyagoo aan aqoon Somaliland bay kasoo horjeedeen. Marka niman yahow, nimanka halkaa jooga halkaa inaga xigaa, haddaanay qoraxdu halkaa ka soo baxayn maba eegeen baanu oo aan qoraxdu subaxii halkaa ka soo baxaynin. Marka waa daalimiin rag.
Ma nasab baad sheegan kartaa adigu? Marka nasabiyadda wanaagsan xee kaa soo gelaysaa? Odaygan iska rafta hadalka uu ku rafanaya waxaa ka mid ahaa: "Waanu idin dhalay, Daaroodoo dhan baanu dhalay." Warxamaadan dhaline caga dhigo, namaadan dhaline caga dhigo. Micnaha haddaan nasab xun nahay, waanu idin dhalay. Inaynu isguursanaaba khalad ahayd, sababtoo adiga oo miidhan ayaa ka soo dhex baxaya haddaad gabdhahayga guursataan. Haddaanu idin guursannana waxaayo wax kasii daran baa ka soo baxaya. Adiga waxaad loobi leedahay walaalkaagii lagu dilay inta u dhaxaysa Xudun iyo Ceerigaabo, isaga oo u soo duulaan tegey inuu abtigii soo dilo. Maxaa laydinka dhalayaa markaa? Maxaase dhilmaduna annaga inoo soo kordhinaysaa? Nothing, zero. Kumaanaan dhalin, hana abtisan, hana sheegan. 100 jeer horena waanu kuu sheegnay. Intaa ha noogu ekaato. That era is over. Wuu dhammaaday wakhtigaasi. Wakhtiga abtinimadu, adeer, way dhammaatay. Albaabkaana waa la soo xidhay. That's it. Ma samri taqaaniin miyaa horta? Samir yeelo weligaa, samir, cagahana dhulka ku xijisa, deji. Waxaadan ahayn cidina kugumaysan sheegin. Habdhaqankaagan foosha xun leh ayaa lagugu tilmaamay. Nasab haddaad tahay, garaad garac garac dhalay maadan soo tidhahdeen. Dee xaggay nasabiyaddu kuu soo maraysaa adoo isin isku sheegaya? Waa laisla gogoostaa, wax caadiyaa lagu wada hadlaa. Doodda wixii lagula yimaado ama waa la beeniyaa ama waa laga aamusaa. Waxaa kama dhexeeyaan labadaas. Laakiin taa beddelkeeda garac garcu dhalay af Soomaali maade. Wixii garaad kugu sheegaya un baa tiri tig tigti baad noo saartay be. Waa sidee? Naga xishood, qof weyn baad tahay. Subxaanaka yaa cadiim. Haru share gareeya, ilmaadeerayaalo, u share gareeya. Dhaqankan iska bedela haddaad rabtaan dad nasaba wanaagsan in la idinkugu yeedho. That's it. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.